Alaabtii Shein aan ka dalban doono intuu dhammaanay sanadka 2024. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Wasiir Dembel, isku soo noqod wanaagsan, maalin cusub iyo video cusub. So fadlan hadda YouTube-ka cusubta subscribe noo like muuqaalka iyo commentiga ra'yigaada noola wadaag. Maanta maxaa sameyn doonaa? Yes, unboxing Shein haul. Oh my God. Runtii aniga dadka la socda YouTube-kayga way ogyihiin Malaysia saa u imi waxaan obsess ku ahay Shein in wax laga dalbado, meel kale wax ma ka dalbado. So waa alaabtii dalbaday intuuna sanadka uu dhammaan. Saad ognahay, Shein waxay ku jirtay Black Friday, yacni isbuucaan lasoo dhaafayo dhan, yacni December sida loo galay iyo November miyay ahayd, ma aqaan, adigu kolba waxay ku jirta Black Friday. So marka waxaa isku dayay waxyaabaha u baahnaa aniga yara yara waa isla fureena. Bismillaah, waa alaabtii Shein aan ka dalban doono intuu dhammaanay sanadka 2024. Oh my God, bismillaah, bismillaah, bismillaah. Wow, bis, oh my God. So waxa ugu horeeya waxa waaye waan isla furi doono dress. Ya salaam, halkaan iska dhigana dresskan. Runtii kalarka ani blue lightka ama baby bluega ah waa kalarada aan ugu jeclahay. My favorite colorkayga black, blue light. Hadda waxaa iisoo raaca oo iisoo geli raba listiga nude-ka ama cadaysiga kalarka la dhaho. Aad baa u jeclahay hadda runtii. Waagi hore favorite ima ahayn, laakiin hadda gadaaladan dambe nude-ka ama cadaysiga wuxuu ii noqday is my color, lianna waxaan arkay oo aan dareemay markaa xirtoo kale kalarada isoo saara, midabkayga soo saara inuu ku jiro. So midabkan aniga blue oo baby bluega aad baa u jeclaan jiray marka hore, ilaa haddana waa jeclahay. So dresskan waa dress aada u qurux badan, saa aragtaan, gacmaha saas ka yahay, si aad buu u qurux badan yahay, waa igu arki doontaan insha Allah. Wuxuuna leeyahay xarig dhexda, yani sawirkiis intaa idin soo saari doona waa arki doontaan suu u samaysan yahay. So alaabteena koowaad waa taas. Okay, inaad dareentiin microphone waxaa usoo qaatay inaad dareentiin inaa alaab furaayo, macnaa unboxing inaad sameynay. So keena labaad waxa I think kan gacmaha inuu yahay. Haa, yes, kan waa gacan. Yacni anoo kale marka qaar markaa ama routine idiin soo sameynayo kale, haddoo kale markaa wax duubaayo, waxaa ku qasbanahay inaan xirto fanaanad gacmo dheere ah ama aan xirto gacan intay joogtaa. Mar qaar waxaas adoo gabsaartii kaa bahalga, laakiin kan waa fanaanadii oo lasoo jaray, intaan unbay kuugu eg tahay bas. Wixii garbagaab oo dhan waa u xiran kartaa, any garbagaab waa u xiran kartaa, ma fahantay? Soo cambuuraan dalbaday xataa oo garbagaabana wuu ku jiraa meeshan, waa ugu talagalay. Waxaan dalbaday iyadii balaageeda haa wuu ku jiraa umaleynaa balaageeda. Yes, balaageedana waa kana. Labada kalar aa wax walba ku xiran kartid. Soo aragtid, balaageedana waa dalbaday li'anno aad iyo aad baa ugu baahnaa waxyaabaha gacmaha saana. Gacmaha haddaa soo gato xird, gacmaha intay joogaan mara inta baalkees. Fanaanadana mar waxaa jirta cambuur u baahnayn in fanaanad laga hoos xirto, keliya u baahan garbahan bes. Hadda laba cambuura ii yaal. Kan hadda balaagiisa aan ka dalbaday, cadaankiisana mar horaan dalbaday. Alaabteeda unboxingkayga hore haddaa la socoteen waa arki doontaane. Hadda garbagaab wey only wuxuu u baahan yahay fanaanadahan oo kale bes, garbagaabyadan oo kale. Xataa waxaa jira iyagoo hadda kan waaba stretch, wuu duuban yahay, halafalafo waaweyn intuu ku jira waa arki doontaa. So waxaa ka dalbaday balaagiisa waadkiisa. Okay, fanaanada kale oo aan xiisaha u qabay waa fanaanadahan. Yoy, oh my God, oh my God, oh my God. Fanaanadahan iyagana waa kuwa haafka ahaa oo shabaq shabaqa ahaa, ma fahantay? Xataa markaa kuwa xiranaysid, fiiri, kuwa markaa xiranaysid xataa shabaq shabaq way, jirkaaga waa la arkay. So waxaa u baahan tahay ama inaad black ku xiratid ama inaad cadaankaas oo kale ku xiratid, li'aanu gacmahaaga mar walba jirkaaga waa la arkay. Inkastoo kan nude uu yahay.
Colorka idin sheega waa kana colorka hadda lambar 3 ii galo oo aan jeclahay. Marka haddaa xataa kan aa bahalkiyanaysid, jirkaaga waa loo jeedaa, dee qofku wuu arkayaa jirkaagi. Bahalkan ilaa inta waa qaabanaanaysaa, waana ceeb waxaas oo kale. Soo fanaanadaana waa dharkii aan dalbada ku jiraa. Dhar badan kuma jira idin show, dhar badan baaba dalba bisinka. Okay, kan maxaa waaye? Kan waxa waaye decoration oo qolka ugu talagalay qolkayga. Before iyo after waa idiin soo duubi doonaa suu yahay marka kuu soo degaayay iyo marka hadda hagaajiyo, fahantay? Videogaasna waa idiin soo dhigi doonaa. So kan waa lightka intii meelaha lagu xiro oo iftiima, ama markaa leerka iska damisoo kale, blue, guduud, guriga dhan adiga aad dareemaysid, like amazing amazing oo kale waaye. Haye, hooyada codiyaha. Soo codiyahan waxa weeye codiyo hore way ka duwan yihiin. Waxa waaye codiyaha oo gel gelka oo kale u samaysan, fahmaysaa? Like waa sidii oo waxay u samaysan yihiin gel oo kale, waa furaysaa sidii gelka kale. Ani adduunka waxaa u jeclahay inaan codiyo xirto, inaan saaloon tago, codiyaha soo samaysto. Aad ba u jeclahay in codiyaha la samaysto runtii. So Allah ma xasuusto, isla fiirinaynaa guys, bal spray waa, laakiin wixii loo isticmaalayay aan ma fahmay guys, inaan ku noqdo weeye hadhow chartiga oon fiiriyo. Kolba waxbaa loo isticmaalay, wixii loo isticmaalay ilaa hadda ma aqaan. Biyahana waa kana. Kan waxaa loogu talagalay marka asxaabtaada kale aa meel isku raacdaan, markii aa meel aadaan oo kale, oo haddoo kale aa isku timaadaan, in su-aala isku weydiisaan. Aad baa u jeclahay ciyaarta oo kale. Question for humans way su-aalo ku saabsan bini'aadanka ama challenge-yada markaa sameynayso kale waa ku qabsanaysaa. So waxyaabahan dalbadan ku jiray. Okay, waxyaaba yaraa badanaa ka buuxa bacdan weynaata arkaysa, wax saas kuma jiro. Haa, wadda wallaahi guys, markaa sawirka arkay si u weynaa iyo waxaan si u yaryahay. Waxa waaye mataqaanaa, markaa cidiyahoo kale hadda aa xiratid saaloonka, markaa socdiyaha markaa xiratid, laguma geliyo bahal kulayla, waa kii oo kale. Dan waxaa gelinaysaa chargerkaas uu leeyahay, chargerkaa gelinaysaa, hadhow cidiyahaaga siaysan kaaga fuqin waxyaabahaas oo dhan baa loogu talagalay. Wow, haddoo kale fartaa markaa geesaas u gashanaysaa, cabaar wuu kuu kuleynayaa macnaha, ma fahantay? Guriga adaa isku noqonaya dadka la-ana cidiya jacaylka heerku iga maray, xataa bahashiis waa dalbaday, saba aragtaa. Ah, okay, mid wax kale aan moodaya, laakiin kan waa saabuun kooban tahay, huruud iyo isugu jira. So waa tijaabinayna iyadana, isla arki doonaa insha Allah. Waxaas qofka aruurin lahaa la rabaa soma. Kan waa maxay? Kan waa boorso, maadaama aa wax badan aan dalbaday, soo boorsadaas freega igala socotay, laakiin calaamadda okay, calaamad kuma sawiran, laakiin bahalahooda ku sawiran oo Christmaska iyo waxyaabahaas ay ugu talagaleen. So hana gala annaga isticmaaleynaa. Okay, kanna waa maxay? Okay, kan waxa waaye guys, sheeladaha hadda socda oo yacni xaflad hadda kore aadayo kale, sheeladaha sheeladan qabay oo weyneed, sheeladahaas oo kale waaye. Wow, buluuleedkana jeclaan fiiriyaa, maadaama cambuurkan aan dalbaday, hadda cambuurkaas oo ku xiran karaa, aad bay u qurux badan tahay. Wow, xataa bahalka materialkeeda wuu macaan yahay, suf suf waaye. Waa sheeladaha hadda kuwii Soomaaliya marnaba ma gaaraan kuwaan Shein. Waxaas dhahay hadda kuwa Soomaaliya laga keena ani xirto marnaba ma gaarayaan kuwa Shein ku jira. Kuwa Shein ku jira waxyaabaha ama waa qararaf materialkooda ama saan waa, yacni marnaba ma gaarayaan sidii macaanka materialka Soomaaliya oo kale. Laakiin ani saa u maleeyay maa kuwa Soomaaliya oo kale inay u egyihiin baa moodayay, laakiin waa sheelad saa u maleynayay, yacni may noqon, laakiin waa la iska xiran karaa caadi. Karaa qabati qadar ay Kuwa waxaa moodaya Soomaaliya oo kale sibix sibixa ahaa. Okay, muxuu yahay kana? Yes, goono wey, goono cadaana. Maadaama aan jaamacad dhigto, waxaa u baahanahay dareeska dheerdheerka ah oo labiska ah, waxyaabaha ma xiran karo. Waxaa u baahanahay waxyaabo simple ah, cambuuro, yacni zaaidna u dheereen, zaaidna u gaabnayn. Waxaan u baahanahay goonooyin, waxaan u baahanahay fanaanado, shaatiyaal, waxyaabahaas wax normal day aan ku bixi karo, maalin walba aan ku bixi karo. So goonadaana iyada waxay ku jirtay Black Friday-ga, raqiis ayay ahayd runtii markaan ku arkaya meesha. Kursiga aan soo durjiyay bal. Yes, dharka kana ku kura. Okay, shayga kale. Okay. Ya, waxaan waa gaari dumar, waa habeen. Ha, primer waaye. Primerkan aad buu u fiican yahay. Time baa la dhahaa shirkadan, aad iyo aad buu u fiican tahay. Hadda koraa marka tijaabiyey, way anfacay. So waa markii labaad aan ka gadanayo. Yes, eyebrow. Eyebrowgan isagana mar horaa ka dalbaday, waan ka helay, wuu iga dhamaaday. Sunniyaha oo kale hadda bidaa maalin lawt marsanaya, markaa gadriidhow sameynayay, uma baahnid inaad sunniyahaaga bas soo mar, waa marinaysaa un bas. Dhowr maskaaraan dalbaday. Haa, maskaarahan kanna waan ka dalbaday. Yeah, mom. Guys, wallahi maanta saa u farxay, warka aan ku farxay ma idin sheega. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u farxa kusaaka markaa saa usoo kacay oo indhaha kala qaaday inay Suuriya xorowday walaalaheena. Yaay, saa ugu farxay. Waa kana marka inaad tijaabiyaa raba. Kanna waaba haystaba, uu ii yaalay isagana, laakiin kana igu cusub. Tan iyadana waa saabuun. Waa idiin soo koobkoobaya waxyaabahaas oo dhan. Yes, decoration guriga ku jira, derbiga iyo qolalka iyo waxaa ugu talagalay. Kuwa waa decorationada. Hadda markaa decorationka aan sameynaya baa arki doontiin noocyada ay u egyihiin. Kaa laba, saddex, afar, dhowr xabaa ka dalbay. Kana muxuu yahay? What is this? Haa, qoraallo wey kuwa. Okay. Qoraal wey, derbiga lagu dhajiyaa isagana. Anaa yaaba, anigii bahalkiyey baa garan waaye. Kan muxuu yahay marka? Ya, haa, suit. Maalmahan dambe waxyaabaha aan jeclaa ada maxaa kamid a mataqaanaa, guys? Suudka. Suudka aad baan u jeclaaday maalmahan. Saa jaamacadda u bilaabay oo dhowr mar aan presentation ugu soo jeediyay suudka oo lay dhaha waa ku nuureysaa suudka Foosiyoy, aysa asxaabta jaamacadda idhaheenba, kaale adigu maxaa ii dhahdeenba ee ani bluulayda ma dalbadee. Muxuu yahay noocan? Muxuu yahay, guys? Purple miya sanaa male? Yeah, purple waa bluulaydaana dalbadaya. Dhib ma laakiin amazing waa, materialkiisu macaan yahay, maasha Allah. Markaa gashta arki doontaan. Okay, dareeska idiin sheegaya waa kana balaagiisa, whitekiisana waa haystaa. Whitekiisa hadda ka hore waxaan dalbaday, sanadkii hore baa mar dalbaday. Ma aragtiin? Gacmo gaab weye, kaasoo kalea lagu xiran karaa. Aad iyo aad aad u shidan yahay. Goono goono kalea u maleysaa markaa xiran tahay, ma fahamti? So isagana waa arki doontaa. Maxaa kale? I think kan inu fanaanaha, fanaanadu wey asna waa ugu talagalay cambuura kan. Yes, wow, dharkeeda waa macay. Ani waa idin sheegay, ani waxaa idin dhahay Shein wax kale. Kan waa decorationka guriga, markaa decorate gareynaya arki doontiin insha Allah. Okay, kan maxaa waaye? Mascara miya? Ha, eyebrow waaye. Eyebrowgan midkaa haystale ama mid kale ii keeneen? Maaha, mid kale waaye, laakiin waa iska fiirinaynaa, ma huma. Yes, kan lipstick waaye, kana lipstick waaye. Lipstickan waxaa waaye lipsticka oo Isbedelaya Soomaaliya alla Soomaaliya markaa jooga aad baa u jeclaa lipstickan. Marka Shein baa ku dhex arkay anoo alaabta dalbanaya, waxaa isiri bal jaabi. Kaasna waa lipstick. Wow, kana waa kaararka hadaa in tusaayo oo kale oo qeybtiisa kale oo markii la ciyaarayo waxyaabaha su-aalaha la isweydiinayo, challenge-yada. Okay, kanna waa eyeliner. Okay, kanna maxaa waaye? Ah, kan waa lip gloss, gloss waaye. Yes, wow, kalarkeeda macaan waaye. Aan dalbadaa ka badan. Kanna waa galka coverka mobileka. Waxaa ku qoran qoraalo aan aad uga helay. Waxaa ku qoran: "Daa'iman ushkurullah calaa maa tamliku." Mar kasto Ilaahay ugu mahadceli waxaa haysato. Fahmaysaa? Wax yar ha ahaado, wax weyn ha ahaado, Ilaahay u mahadceli, lianna mar walba Ilaahay ugu mahadceliso, Ilaahay aa ku shukriso, Ilaahay waxaa wax ka badan buu ku siinayaa insha Allah. So waa kaas isagana galkan qoraalkan dartiisa u gatay. Yes, kanna waxa waaye kii oo gadaal looga dhejinayo galka marka haddoo kale aad rabtid wax duubtidoo kale, koolada ahaa soo balaaga. Okay, maxaa waye kan? Allah niyaala, maxaan qashin dalba wallahi guys, ma aaminaysaan? Waxaan aan dalbo oo dhan total lacagtooda waxay isku noqotay 120. Wallah didiyo guduuda kuwii haddaa idin tusaayay oo sida jeelka kale u samaysnaa oo guduudkooda ah. Okay, maxaa kaloo inta ku jira? Okay, kana waa nalkii guriga qolka loo hadhow markii decorationka aan tusaa. Waa nal guriga loogu talagalay markii la dhigo leerka aad diminays wuu kusoo baxaya. Marka decorationka kaas laydin tusaya, hadda laydinma tusayo. Yeah mama, yes, kaba abaay abaay, kabahan foolxum ama igu noqdaan hooyaday macaane maaha wallah. Kabahan kabayaasha saa u samaysan ma aragtay oo siman, ciribtooda waxyarna saa u dheer tahay, saana u siman tahay. I love you aa ku ahay. I love designka nooca u samaysan. Designka noocan hoosta ka ah waa jecla. Designada inay kabta cirib dheer leedahay ma jecli, ma fahantay? So aad iyo aad iyo aad baa uga helay. Sugbal sink ilaahu aysan igana yaraanin. Yes, way ila egta. Yes, way ila egtahay guys. Check waay, check, check, check. Waa jinkayga, way ila eg tahay. Abaay abaay. Okay, hadda waxaa noogu haray meesha ma jiro. Shanadan timahay u fiican tahay, wayna jilicsan tahay. Kuwa waxaan ku arkay gabar Soomaaliya ku arkay shanada noocaan hala soo gato. Tanna waa kii madax lagu masaajeynaya markaa saliid marsatoo kale asaa ugu masaajeynaysa, ma fahantay? Alla ka baq sameeya insha Allah. So maanta intaas kasoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Waxaan rajeyn doonaa waxay iga caawin kartaa adig keliya waxa waaye muuqaalka markaad daawatid inaad commentigaaga kusoo qortid. Markaad saa u dhamaysatid muuqaalka, commentigaaga inuu dhowr commentiyo positive aa kusoo qortid insha Allah. Subscribe aan dhahdid muuqaalka aad dhamaysatid. Hadaa muuqaalka halkaan soo gaartiba waaba dhamaysatee. Thank you so much, waa mahadsantihiin asxaabta insha Allah. Subscribe-kana hanaga ilaawin, share inaad video dhahdidna ha ilaawin. Intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono iyo decorationka qolkayga iyo qaybta TV-ga iyo yaalaan saa u decoration gareyn doono maalin qaab baa idin soo duubi doona insha Allah. Waa isla socon doonaa. Intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono waxaa kaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.